Gabadh dhowr tilmaamood ayaa sababa guurkeeda.
Dhowr tilmaamood Ko.
ayaa sababa guurkeeda. Mid baa quruxda loo guursadaa laguna goobtaa.
Waa ko.
Midna gunnada haysto kaa gala damac.
Labo.
Midna tolkeeda geesyaha bay guur ku mudataa.
Saddex.
Midna gayaankaa waxaa ka dhiga garasho diimeed.
Afar.
Geelow si gaaro ogow tan u gadaalaysa. Gurigaaga yay gelin hadday gabadhidiin beesho. Gayaankaaga maahee ka durug gebi ahaanteeda.
Waaya.
Guduudkeeda ha u xilan inay guur ku mudanayso.
Cajiib.
Garaaryaha laafyaha haddayn galab carrowgeeda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahayow, ilaahay dartiis baa inii jecel lahay meel kastoo adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa ini salaamaynaa. Haddee markaad aragtaan Sheekh Mustafa, waxaad arkaysaan arrimaha qoyska. Sheekh Mustafa anaka wareysanayna haddaad aragteen maantay, waxaan ku wajahanahay inaan ka hadalno arrimaha qoyska. Maanta waxaan jecel lahay barnaamij yaroo bilaaw ah oo ku saabsan haasaawaha inaan wax ka nidhaahno. In badan haasaawaha kasoo hadalnay, laakiin maadaama maanta si kale u helnay qabiir ku takhasusay dhanka arrimaha qoyska, arrimihiisana ay guuleysteen, idanka allena aan usii rajaynayna intay u dhimaan adduunka ay sii guuleystaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka inaan bal da-yarta maanta adduunka joogta ee haasaawaha ku jirta ee wax badan ay ka qaldan yihiin, in yarna ay u saxan yihiin, waxaan rabnaa bal inta yare u saxana inaan u tigsiino, inta ka dhimana idanka alle in loo dhammaystiro. Walaalahayo, marka aad baan kaga mahad celinayaa sidaa waraysyadeenii hore ee sheekha meelo dhaadheer u gaarsiiseen oo bulsho badan oo Soomaaliyeed oo dacallada adduunka ku nool ay waraysigaa sheekha labada qaybood ee aan kasoo daynay ay uga faa'iidaysteen. Aad baan kugu ammaanaynaa sidaad laaga badan iyo u sheegarayseen, waad ku mahadsantihiin. Mar kastana khayrka sida aan iskula sheegaraynayno waa sida wanaagsan. Dabcan anaku waa soo duubnay, laakiin dadka sii gudbinaya ee meelo dhaadheer gaarsiinaya waa adinka. Adinka la-aantiina idanka alle waxaan rajeynaya inaysan barnaamijyadeenu meel aysan gaarin bekasokow. Marka barnaamijkeena sheekhana kusoo dhawow, kusoo dhaweyneynaa marka hore. Marka maadaama aad takhasus ku leedahay dhanka arrimaha bulshada, haasaawahaagiina uu soo guuleystay, maantana maradhalkiisa aada haysid, waxaan rabnaa bal inaad da-yarta Soomaaliyeed berigaagii horta inooga soo bilowday. Marka hore haasaawihii dadka dhalinyarada intaad aragtay haasaawahoodu imiso ayuu socday?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى توفيق ذا الدون يتآخر ولا نوافجيه، وحي شر لشرك إلهي سبحانه وتعالى هنجا هيو، وحي خير لنا إلهي سبحانه وتعالى خير كذا الله نوافجيه. Waxaynu ka hadlaynaa arrimahan qoyska oo u baahan waxa weeye in laga hadlo, oo weliba dadka mataqaanaa yani khibradda u leh inay bulshada yani waxa weeye dhiirigeliyaan oo baraarujiyaan way mudan tahay. Qofba qofkuu kasii waayo aragsan yahay in barnaamijyadan ay ka hadlaan aad baan runtii u taageerayaa. Waqti badan dee anigu intaan ogahay malaha waxaan guursaday 2001dii, 98diina. Waxaan isweydiin jiray markaan arko laba qof oo meel fadhiya ama kaabad ku sheekaysanaya, talo maxay isleeyihiin? Waa 98dii. Aad baan ula yaabi jiray markaan arko wiil iyo Haa, wiil iyo gabadh meel wada fadhiya oo waqti badan bixinaya.
laba meel wada fadhisa.
Waxaan oran jiray talo marka la isshukaansanayo maxaa la isleeyahay, waqtigan dheer ee faraha badan maxay isku akhriyaan? Marka waxyaalaha dee aniga aan soo arkay ama aan maaragtay la kulmay baan ka sheekeyn karaa. Waxaa jiray nin aan saaxiib nahay oo Maxamed la oran jiray, Maxamed Faarax baan filaya inuu ahaa. Ninkaas aan saaxiibada ahayn baa habeen wuxuu iga sheekeeyey habkii uu ku guursaday. Waxaan filaya inay ahayd 2001dii, 2002dii. Marka wuxuu igu yidhi reerka ii joor xaaskayga waxaan la sheekaystay hal saac iyo badh. Waa saacad iyo badh. Maantana Ilaahay subxaana wa tacaala ciyaal iyo ood buu iga siiyey. Waa reer qurux badan oo degan bay markaa ahaayeen oo ubad fiican Ilahay subxana wa taala kala siiyey. Marka wuxuu igu yidhi hal saac iyo badh ayaan la sheekaystay. Waxaan kaloo arkay Nin kale oo isna aan saaxiib ahayn wuxuu igu yidhi xaaska aan qabo habeenkii la ii soo xaraynayey aqalgalkayagii wejigeeda maan aqoon buu yidhi.
Horaan ma uusan aqoonin.
Maba aqoonba, habeenkaasaa iigu horreysay.
Ee habeenkii loo aqal keenay unbuu bartay.
Habeenkii la aqal keenay buu bartay.
Waayahay.
Intaa waxaa u dheer berigii ugu dambeysay, beri hore ahayde, waxay u dhashay 7 wiil.
Barigii adig ogey 7 wiil.
7 wiil bay u dhashay, haa.
Maasha Allah.
Marka dee dhacdooyinku way kala duwan yihiin.
Waayahay.
Dad baa jira ka hela shukaansiga dheer iyo ee waqtiga badan qaata.
Haye ma.
Tusaale ahaan anigu haddaan hadda damco inaan gabar shukaansado, waxa igu soo horeeya aan ka bilaabaya waxa waa mis guursanaa.
Walaalay guur ma rabtaa ka bilaabay?
Ha, guur baan ka bilaabayaa.
Waayahay.
Wax kale imaba gelayaanba. Wax kale oo aan fahmayo oo hawshaas mataqaana igu hirgelaysa ma jirto.
Waaya.
Marka qof wax uu jecel yahay. Haddaan sheeko yar ku dhex daro, maadaama qiso hore aan kasoo sheekeeyey, xaaskayga hadda Umu Cabdiraxmaan, Ilaahay subxana wa taala ha xifdiyo, habeenkii markaan isguursanay meel maanaan wada joogin, may gartarta. Marka waxaan ka soo kaxeeyey airportka Dubay baan ka doonay marka.
Waaya.
Airportka Dubay ayaan ka doonay.
Ha ka doontay.
Ma garanayo marka iyadu say u eg tahay dee, in macnaha qaab ahaan waan fahmayaa, laakiin ma garan karo dee macnaha mataasaa mataa haddii iga soo horbaxdo ma garanayo.
Wax sawir lagu soo dirana ma jiraan?
Sawir yaroo malaha waxa weeye kuwii qadiimka ahaa ee footada lagu geli jiray baa markaa Haa, oo dee waxba ka fahmay.
Oo dheer dheeraa. Jari jiray.
Haa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Marka habeenkii markaan airportka tegey, saacaddii diyaaraddooda soo degaysay, waxaa ka soo hormartay diyaarad ka timi Jabuuti.
Waaya.
Reer Jabuuti waxay isticmaalaan markaa baashan la yidhaha shalmadda.
Isticmaala.
Ay isticmaalaan shalmaddan yar dumarku xataan bay u badan yihiin, oo sidan Soomaalidan kale xijaabkan weyn iyo waxaan ma xidhaan. Waana dhaqanka dee dadkaas deegaankaas maaragtay.
Waa Sax.
Marka airportkii markaan tegey, xilligii markii la gaadhay baa dadkii soo dareereen marka. Marka diyaaraddii Jabuuti dadkeedii baa halkaa ka soo wada baxay.
Waaya.
Anigu markaa maxaa isleeyahay caawa talo maxaad la kulmi doontaa?
Waaya.
Maxaa kaa horeeya talo? Halkaas waxaa kasoo muuqatay islaan yaroo shalmad wadata.
Waaya.
Shalmad hagoogan. Markaas waxaan leeyahay, Ilaahu taa ka dhig, Ilaahu taa ka dhig, Ilaahu taa ka dhig.
Waaya.
Ilaahu taa ka dhig maan leeyahay.
Waaya.
Haddana markay jumla xabad kala soo socota, Ilaahu taa ka dhig, Ilaahu taa ka dhig saan u lahaa.
Waaya.
Baa markii dambe halkaa midig ka soo muuqata. Saan Ilaahu taa iga dhig, Ilaahu taa iga dhig.
Waa maxay ahayd? Taa maxay ahayd?
Waa Umu Cabdiraxmaan. Way soo socotay, soo socotay. Marka Dubai waxaa jira tagsiilayaal Soomaaliyeed oo airportka taga marka diyaaraduhu soo degayaan. Kadibna nin tagsiilo ah baa halkaa gabadhii ka soo socotay buu ka hortegay.
Waaya.
Walaalay, ma ku qaadaa? Markaasaan aniguna caawad ceebowday, luuq baan galay. Marka intaan dib u noqday baan meel luuqa saa usoo galay, aan siri mataqaan nin xaaskiis ayaad ka hortegi gaadhay caawa.
Waaya.
Kadibna walaal, xagee rabtaa, xagee rabtaayo? Moobilkii buu xageen ku garaacaa. Isagu marka wuxuu doonaya inuu moogtahay la yidhaahdo halkaa noogu keen. Haa, dee meel baan saa isugu nabayba.
Haye, laakiin kuma jeeda.
Iyadu markaa ima jeedo.
Waaya.
Say tiri, nambarkan ii garaac.
Waaya.
Nambarkan ii garaac.
Ii garaac.
Nambarkii buu markaa soo garaacay.
Markaan hubsaday in iyada tahay, asalaamu calaykum, calaykum assalaam, aan hubsaday.
Aa soo baxay.
Markaasaan ka hor orday oo aan ka hortegay oo soo kaxeeyey.
Waaya.
Weliba dee ma ku dhex salaamin dadka dhexdoodii, kuma dhex salaamin dadka dhexdoodii.
Maxaaskaagiina maa markaa?
Waa xaaskaygii.
Waaya.
Waa xaaskaygii, maxaa waa laysoo meheriyey, way mehersantaa.
Waay. Waaya.
Marka asalaamu calaykum, calaykum assalaam, bahalkii yaraa ee gaarigii yaraa ee ku wadatay, borsada ku wadatay baan u soo qaaday marka.
Waaya.
Gaarigii meeshuu ii yaallay baan raadsaday.
Haye.
Markaan gaarigii galay baan salaanta ku bilaabay, xabiibtii, see tahay, ma fiican tahay, soo dhowow. Intaa waxaan is lahaa baashkii kugu dhici.
Waayahay.
Taasi taasay ahayd.
Waaya.
Waxaan filayaa qisadii kale aan ka sheekeeyey, Umu Sumaya, galabtaan guriga tegey ayaa igu horreysay iyadana.
Waaya.
Ma isguursanaa ma heshiiskii kadib aragtidaan arkay galabtaas intii yaradee aan fadhiga fadhinay ayaa iigu horreysay iguna dambeysay.
Waaya. Waaya.
But
Haasaabo dhan ayada ugu horeysa, ayadana ugu dambeysay.
Ha, macnaha waxa weeye marka waan la soo hadlay hadalkii, macnaha inaan dee guur rabo un, wax kale kama hadlaynin.
Waaya.
Guur baan doonayay xalaal ah.
Waaya.
Marka galabtaan guriga tegay ee soo arkay iyadoo dumarkaas ka taqaanaa dee weliba gabdhahan xijaabka xidha ee nishaarka qaata, marka ay ragga la kulmaan ma dirqi baalkan iskama dhigaan, waayo waxay u barteenoo dee dhaqan ahaan u noqday weeye.
Waaya.
Marka ma oro ma dee inaan ku arkaan doonaya meesha u imid, aniga xijaab uma imane, dee waxaan u imid inaan ku arko.
Waaya.
Marka saasa la iska yara qaadan yaro indhaha qalabtan lagu siinay haddana moogta.
Waaya.
Marka akhiiran yani waxa weeye dee iyadoo xaaskayga ah unbaa haddana aragtidaa kale ii xigtay.
Waaya.
Marka dadka waxaan kula taliyaa dhalinyarada oo niman yahow, waxaynu soconnaa waa waddo xalaal ah.
Waaya.
Waddada xalaasha ah baana wax walba ka wanaagsan.
Waaya.
Shukaansigan dambe dhibaatada uu leeyahay waxa weeye bannaankii usoo baxay baryahan dambe.
Waaya.
Dhalinyaradii iyo dadkiiba way isku murugsan yihiin.
Waaya.
Fitno badan baa ka timid
Waaya.
oo waxa weeye bahalkan waa lagu wada fidnoobay.
Waaya.
Waxaan saa kan baa naarta lagu wada gelaya. Aad baan uga baqsanay bahalkan, Ilaahay naga badbaadiyo sharkiisa.
Waaya.
Marka waxaan dhalinyarada kula taliyaa, warne haddaad guur doonayso, si guud dee markaad gabadha ogaato inay qof fiican oo mutadiiniya tahay, waxaad samaysaa markuu guursadaa sheekada uga bilow.
Waaya.
Waxaan kale iyo jacayl jacaylka iyo loofloofka iyo howlahan kale waxay imanayaan yani waxa weeye marka la isguursado kadib.
Waaya. Waaya, laakiin sheekh marka
المودة والرحمة تأتي بعد الزواج.
Waaya sheekh, marka aan kaa dhex galo, daa'irta hadda jirta, maadaama waqtigeeda xoogaa kasoo yaro gudubtay, inkastoo hadda sida riboodkooda ama warkooda kusoo gaargaaro, gabadha maanta joogta in Ilaahay u naxariista mooye, haddaad tiraahid oo is aragtiin, walaal ma guursan, haddaa sheekada uga bilaawdid, war degdeg badan hadda ay baratay waa maxay ku leedahay, maxaa kugu dhacay, guurka maxaad igu hor bilaabaysaa? Gabdhihii waxay u barteen marka intoodii badneed way la qabsadeen, walaal inaan kula hadlo, kula sheekaystaan doonayaa. Markaad tiraahid baasha way kuu furfurantay, marka ayada u furfurtay sheekadii. Laakiin haddaad sida ereyga ah hadda alleeda uga bilaawdid, toos aad u cadaysid guur baan rabaa, xogaa waa kaa yaraa dib bay u yara baydhaysaa, way sikanaysaa, waxay leedahay ninkan deg deg baa ku jire, bal u kaadi. Marka gabdhihi waxay u barteen xilligan jira 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano hasaawe la wada wadaa. Laba qayb aan u kala dhigaynaa. Marka qaybi ehel iyo qaraabo way og tahay ninkan inuu gabadhan la socdo, waa la ogyahay, waa lagu ogyahay gabadhan ninkan inuu la socdo. Inta ugu badan dhalinyarada xilligan jirta lalama ogo cid la socotana gabadhan lama ogo. Waxaa laga yaabaa iyadoo lala socdo in nin kale lagu dul keeno, aabihii ama qaraabadii ama qof arkada gabadhan in uu ugu yimaado guriga ama soo doonto ama lagu daro oo la yidhahdo ninkaasaan ku wadnaa la yidhahdo. Marka arrinkayga waxaan rabaa inaan sheekha kaa wareysto da'yartaas labada dhinac u kala baxday ee gabdhihiina haasaawaha dheer qaar doonaya, wiilashiina haasaawa dheer iska doonayaan, qaarkoodna guur aysan rabin, wiilasha qaarkood, gabdhihina qaarkood aysan guur rabin. Arrimahaas ka waran, waa xilligan waxa taagan ee guurkiina cilada ku ah ee guurkana dhalinyarada ka hortaagan. Soo dhawow.
Horta marka hadaf aada leedahay, hadafkaaga waa inuu caddaado.
Waaya.
Marka aad, wuxuu yidhi, haddii aad go'aan qaadato oo guurba aad damacdo, inta aadan gelin baa gudboon inaad gorfaysaa oo gunteeda baadhaa waxaad damacday geelow kala garo wixii kuu gafiyo wixii gudboonka ah.
Waaya.
Gabadh dhowr tilmaamood ayaa sababa guurkeeda.
Dhowr tilmaamood.
Ayaa sababa guurkeeda.
Koo.
Mid baa quruxda loo guursadaa laguna goobtaa.
Waa koo.
Midna gunnada haysto kaa gala damac.
Labo.
Midna tolkeeda geesyaalaha bay guur ku mudataa.
Saddex.
Midna gayaankaa waxaa ka dhiga garasho diimeed.
Afar.
Geelow si gaaro ogow tan u gadaalaysa.
Waaya.
Waa xadiiska Nabiga sal alla ly slam oo gabadhan laga dhigay.
Waaya.
Waxa gabdhaha waxaa loo guursadaa afar.
Waaya.
Marka waxa weeye inay maalkeeda, jamaalkeeda, xasabkeeda iyo diinteeda. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu noo dardaarmay inaynu guursanno gabadha diinta leh. Gabadha diinta leh inaynu guursanno. Ha, marka waxa weeye afartaa gabdhaha lagu guursado waxa weeye gurigaaga yay gelin, waa taas macnaha, gurigaaga yay gelin hadday gabadhi diin beesho.
Ha.
Gayaankaaga maahe ka durug gebi ahaanteeda.
Waaya.
Guduudkeeda ha u xilan inay guur ku mudanayso.
Cajiib.
Garaaryaha laafyaha hadayin galab carrowgeeda.
Waaya.
Codka laysku suu gelinaya ha u geliyoon.
Waaya.
Tolkeedaa geesyaalahaa yaysan kugu qaadin.
Waaya.
Mar haddaad guursanayso, yani hadaf waa inaad lahaataa.
Waaya.
Hadafkaagu waxa weeye marka aad tiraahdo waxa weye waan guursanayaa, sheekada waxaad ka bilowdaan walaale ma isguursana, guur baan kaa doonayaaye ma isguursana.
Waaya.
Marka waxaa iman karta inay gabadhii su'aal ku weydiiso.
Haye.
Waxay ku odhan kartaa walaal guur diyaar baan u ahay, maxaad ii haysaa?
Haye.
See baa ii dhaqanaysaa? Waxbay kaa weydiin kartaa.
Waa sax.
Marka wixii waa urursan, sidaas iyo sidaasaasaa ku dhaqan karaa, waa inaad keentaa.
Laakiin marka haddii guurku uu yara raago ka waran, oo wiilashii inta badan waxay iska rabaa inay gabadhan hasaawaheeda dheereeyaan, wiilasha inta badanna sabab ah dadku yidhaahdaan. Wiilashan markaa weydiisa gabdhaha sababna waa inay guurku gadaal u dhigma oo gadaal aaday wiilashuna ku leeyihiin. Arrinkaas maxaa lagu xali karaa?
Walaahi waxyaalaha dhibaatada keena waxaa ka mid ah waxa weeye guurka dee mar kasta uu shukaansigu bato fitantiisaa badata.
Waaya.
Oo shukaansigan faraha badani fitan buu keenaya.
Waaya.
Dadkan waa dad dhalinyaro ah oo waxa weeye yacni baahi ay hayso.
Waaya.
Marka kasta oo laysu soo dhowaado oo meeshii waxaa imanaya dareen jacayl baa imanaya.
Waaya.
Dareenkii jacaylna waxa weeye qofka qofka kale wuu baahnaanaya. Kadibna meeshaa fitna baa ka dhalanaysa.
Ha.
Fitna baa ka dhalanaysa.
Xalaalna isuma aha.
Xalaalna laysuma aha.
Waaya.
Marka si fitantaa aynu uga wada badbaadno, anigu waxaan jeclahay iyadoon gabadha jacayl iyo sheeko dheerdheer iyo waxba idin dhex marin oo aysan badama kaa lahaynba inaad horta isu soo dhawaataan oo tidhahdaan mataqaano ma isguursanaa.
Waayo, laakiin wiilashu waxay leeyihiin ama gabdhihina waxay leeyihiin dhan kale waa isbaranaynaa.
Ha. Dee barashadan eg, barashadu sideedaba ceeb ma aha.
Haye. Goormaa la isbartaa marka, ma guriga gudihiisa ama guriga banaankiisa?
Eeg, waa la isbaran karaa. Eeg, marka hore waxa aad doonaysaa waa maxay?
Waa guur.
Qofkan marka aad aragtay waad ka heshay, soo maha? Waxa weeye ka soo qaad gabadh baad ka heshay, gurigoodii iyo reerkoodii baad soo baratay, waad soo ogaatay, xog baad soo heshay, reerku reer fiican baa, dad fiican baa, meel dad lala xiriiri karaa, wiilashaada abtiyaal fiican ma yeelan karaan, habareer fiican ma yeelan karaan, ma dad ehludiinaba, ma dad xunba. Waxa xogta banaan ka soo guro marka hore. Qof waniyo lahaada hadaf.
Waaya.
Marka adiga hadaf baad leedahay, waxaad leedahay inaad guursato gabadh aqoon-yahana, gabadh qurux badan, gabadh waxa weeye yacni bulshada ka dhex muuqanaysa, gabadh beri ka maalin ubadkaaga tarbiyaysaad u baahan tahay. Meel baa kuu cad, iyadana meel baa u cad.
Waaya.
Waxay doonaysaa aabba fiican oo waxa weeye romantic ah oo jacayl la jira oo waxa weeye yacni waxa ay doonayso ka baahi tira,
Waaya. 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 Waaya.
Beesa haysta.
Waaya.
Waayo gabdhuhu lacagtay jecel yihiin.
Waaya.
Xaqa marka laga hadlo.
Waxa lacagta jecel intooda badan, laakiin ayaga dhan ma wada ahan.
Leeyahay inta badan baan ka hadlaya aniga.
Ah.
Sababta ay tahay waxa weeye gabadhu waxay jeceshahay guri qurux badan, gaari qurux badan, nin qurux badan, nolol qurux badan oo farxad leh.
Haye. Haye. Waaya.
Gabadh kasta intaasay jeceshahay.
Waaya.
Ma oran karo gabadh kasta intaasay jeceshahay, oo dee qaar badan oo ragga wax kale ku doortaa jira.
Waaya.
Laakiin macnaha waa sidii loo badan yahay.
Waa sida loo badan yahay.
Waa sidii loo badan yahay.
Waaya.
Marka maadaama gabadhii ay yool leedahay oo leedahay mataqaan waxaasaan doonayaa, haddaa markaad guur ka soo bandhigto waxay ku odhanaysaa walaalow waa okay, guur baad iga rabtaa, haa, diyaar baan u ah.
Haye.
Guurkaagii diyaar baan u ahay.
Diyaar baan u ahay.
Waa gabadh dee gayaan joog, gayaankay baa tahay.
Waaya.
Laakiin guurka dee hadaf baan ka leeyahay, ujeeddaan ka leeyahay.
Waaya. Waaya.
Maxaad ii haysaa?
Ah.
Maxaan kugu doortaa?
Waaya.
Maxaa kaa run, maxaa kaa been ah?
Waaya.
Fikirkeedii kusoo bandhigaysa.
Waaya.
Meesha marka waxaa imanaysa in wax laysa su'aalo. Ya waxa weeye ilaahay inta badan dee dadka dhalinyaradu waa iska wax ma haystaan.
Waa sax.
Oo qofku markaan cumri ahaanba waxa weeye qofku markuu da 30aad dhaafo ayay maalka ugu faraha badan soo galaa.
Waa sax.
Waa soma, waana xikmad xagga Ilaahay, sababtoo ay tahay ninku markuu dhalinyarada yahay wuu loo far badan yahay, wuu baashaal badan yahay.
Waa sax. Waa sax.
Marka Ilaahay wuu ka ilaaliyaa marka markuu soo weynaado da ahaan ayaa hantida iyo loo dhiibaa xoolaha.
Markuu ilaali karayo.
Uu ilaalin karayo.
Waan gartay.
Laakiin inta badan dhalinyarada lacagta ma helaan inta badan. Marka wiilkii wuxuu odhanayaa, walaalay, anigu dee nin iska maaragtay waxaan ahay dhalinyaro ah, nolosha waan ku cusubahay, waqti fiican baan haystaa, xoog baan leeyahay, muruqmaal baan ahay, nin kuu shaqaysan karaan ahay, nin wixii aad uga baahnayd ka heli kartaan ahay. Marka dee waxaan rabaa inaad garab siiso oo noloshii gurigii aad u garab siiso. Marka dee waxay iman kartaa, macnaha waxa weye hadhowta waxaa imanaysa su'aalo, qof walba qofkii wuxuu ka rabay inuu wax ka weydiiyo. Laakiin shukaansi iska soconaya waxa weeye yani habeen iyo maalin oo iska soconayo, maaragtay, waqtiga lagu lumiyo, hadhowta fitno badan baa ka iman doonta, waana dhibaatada hadda ina haysato weeyaan. Ya.
Markuu dheeraaday, shukaansigii dheeraaday.
Waxa weeye habeenkii Marka cishaa lasoo tukado, sida guriga loo galo habeenkii, waxa weeye saamaleelka Baa lagu saameelaya, salaadis waxaa ugu baraysa dadka qaarkiis.
Waa lagu saamleeyaa.
Marka fitanta waxaynu kaga hortegi karnaa innaga oo waxa weeye soo koobna shukaansiga iyo waqtiga faraha badan aan ku bixinayno, ujeedada iyo hadafka inaynu ka hadalno, in waxa weeye bulshadeenu isku wacyigeliso maxaa inoo dan ah.
Gabdhaha intooda badan ayakaa dib u dhiga shukaansiga, ragga intooda badana ayakaa guurka dib u dhigo. Waxay ku leeyihiin aan wax soo raadsado. Gabadhi asoon waxaysanoo shukaansi ku bilaabaya, wuxuu leeyahay bar ii kaadi, bar ii kaadi, bar ii kaadi, waqti isii, waqti isii, waqti isii, si uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay 3 sano, 4 sano, 5 sano ku tagto. Gabadhiina say laba nin, saddex nin, afar nin u kala doordooranaysa, isleedahay kan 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 isleedahay, waxaa laga yaaba waqti inuu 1 sano, 2 sano, 5 sano uu ku tago. Marka tala soo dhowow.
Horta arrintaas waxaad ogsoonaataan, wixii risiq ku saabsan waa xagga Ilaahay. Waankixu layaama minkum asalixiin min cibaadikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadlih.
Waaya.
Qofka guur xalaala raadinaya, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu qani ka dhigayo. Anigu weligii anoo lacag haysta ma guursan. Fi xayaatii anoo lacag haysta ma guursan. Marka aan bilaabo un baan hawshaa galaa. May fahamta horta?
Ayadaa iska imaanaysa.
Way imanaysaa, waayo niyaddaadu markay wanaagsan tahay ee hadaf aad leedahay, waxa weeye hadafkaa ku soco, ka carar xaaraan iyo faaxisho iyo xumaan, u jeeso xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday oo saddexdii Ilahay u ballan qaaday waxaa ka mid ahaa dee qof waxa weeye rabo inuu dhowrsado oo rabo inuu guursado. Marka Ilahay mar hadduu kuu ballan qaaday, waxa weeye adigu hadafkii ku dhaqaaq, talada Ilaahay subxana wa taala u dhiibo.
U dhiibo.
Waxa weeye yani waa muhim de in asbaab lala yimaado.
Waa sax.
Wax kasta Ilahay asbaab buu sameeyey.
Waa sax.
Waxa weeye marka sababta aad isku hagaajiso, wixii kale kaa dhiman Rabbi talada u daa. Laakiin waqti ha u dhigin waxa weeye sanadka dambaan guursanaya iyo bisha dambaan, waxaas macnaha maaha. Ani kolley aragtidayda ma aha. Waxa weeye marka guur aad u baahato, baahi guur timaado, hore kaga dhaqaaq.
Ragga qaarkiid dooqwareeraa ku dhaca, gabdhaha qaarkiid dooqwareeraa ku dhaca. Wiilal badan inay la sheekaystaa dhici kartaa, gabdho wiilkuna inuu gabdho badan la sheekaystaa dhici karta. Dooqiyaa ka wareeraya. Ayadana tala keen.
Horta waxay ku fiican tahay, xadiiskii Nebigu waa kii ahaa calayhi salaatu wasalaam, qofkiin yuusan doonin gabadh nin u doonan.
Sal allahu alayhi wasalam.
Ma fahamta horta? Ninka walaalkiisa yani waxa weeye yani yuusan doonin. Marka waxaa muhiim ah shukaansiga markaa ku jirto inaad hal shukaansi lahaato, hal meel.
Oo 10 nin aada la sheekaysan ama 10 gabdhood aada la sheekaysan.
Taasaa qurux badan, waayo waxa weeye dadku dee waa kala duwan yihiin.
Waa sax.
Qofba meel buu ku fiican yahay. Marka hadhowta waxaa kugu dhacaysa waxa weeye markaad kana la sheekaysato, kana la sheekaysato, kana la sheekaysato, midba meel buu ku fiican yahay. Kadibna khalkhal baa kugu dhacaya. Khalkhalkaa kugu dhacaya wuxuu keenayaa in waxa weeye guurkaagii uu dib u dhaco.
Waayahay sheekh, waa mahadsan tahay. Sheekadu waa naysii socon doontaa insha Allahu tacaala iyo waqti kale idanka leh, oo maadaama sheekada sheekha ay aada u macaan tahay oo shukaansiga iyo barnaamijkan uu ka hadlayo aan la soo koobi karaynin, annana su-aalahan qabno oo dhanka shukaansiga ay ku saabsan ay aada u fara badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa liqaa kale inaan sheekha la sameyno ama kulan kaloo xiisa leh idanka ale. Intaan dib dambe isaga imaan doono, wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.